Ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ayaa ku biiraya dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, halkaas oo lagu wado in sida ugu dhaqsiyaha badan mar kale dagaalka loo dargeliyo si looga saaro deegaanada gacanta kooxdani ku harsan. Ciidankan oo si gaara loo tababara ayaa laga sagootiyey magaalada Muqdisho, waxayna gaareen deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Sanbaloolshe uu kaalin lixaad leh ka qaadanaya howlgallada gobolkan ka soconaya. Ujeedku waxa uu yahay mar kale in dib loo dargeliyo dagaalka. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira dib u bilaabidda dagaalka maalmihii tagay hakad ka galay, kaas oo cashar loogu dhigay argagixisada toddobaad ka hor. Sidoo kaleeto deegaanada la filayo in gacanta kooxdan laga maroojiyey maalmaha soo aadan iyo arrimo kale. Intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuna biiray ciidamada dagaalka ka wada gobolka Hiiraan ee isugu jira kuwa xoogga dalka iyo xoogga deegaanka. Dhiig cusub ayay ku shubayaan ciidanku dagaalka sida qorshuhu uu yahay, waxaana arrintan ka shaqeynaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Sanbaloolshe oo kaalin ku leh in mar kale dib loo socodsiiyo howlgallada kooxda lagu bacsanayo ee gobolka Hiiraan. Markan galbeedka gobolka iyo deegaanada jiinka webiga ayaa la isku bacsanaya, iyadoo kooxaha nabadiidka halkaas laga sifeynayo. Dagaalada dhacay toddobaad ka horna waxay ahaayeen kuwa ay ku riiqmeen kooxaha nabadiidka, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey. In mar kale ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugiddu dagaalka ay ku biiraanna waxay soo dedejin kartaa in guulo baaxadle laga gaaro dagaalka kooxdan lagu bacsanayo ee gobolka ka soconaya. Sidoo kaleeto ciidankan ayaa ah kuwa si gaara loo tababara loona diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhammaadkii toddobaadkii taga booqday ciidamadan ka hor inta aan laga ambabixin magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula dardaarmay. Waa ciidamo si gaara loo diyaariyey islamarkaana furimaha dagaalka lagu biiriyey, waxayna gaareen deegaanada gobolka Hiiraan, halkaas oo howlgalka durbadiiba ay kaga biireen. Kaalin lixaadla ayaa lagu wadaa inay ka qaataan dagaalka kooxda lagu bacsanayo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ee NISA ee haatan furimaha dagaalka lagu biiriyey. Waxa ay ku soo aadayeen ciidamadan lageyntooda gobolka Hiiraan iyadoo dagaalku meelsan uu marayo, kadib dhowr bilood oo hakad uu ku jiraan toddobaad ka hor dib loo abaabulay ciidamada xoogga deegaanka oo markiina howlgalka u weeciyay jiinka webiga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay kala goynta kooxaha argagixisada ah ee markan fursadda u helaya mararka qaar inay isku xirmaan. Waa kuwa ku sugan deegaanada koonfurta, gaar ahaan Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ilaa gobolka Jubbada Dhexe, iyo sidoo kaleeto nabadiidka Al-Shabaab ee iyaguna ku sugan deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bari iyo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayaan. Howlgalka inuu ballaarto ayaa qorshuhu uu yahay, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu marka uu dalka dib ugu soo laabto lagu wado in furimaha dagaalka uu booqasho ku bixiyo, halkaas oo mar kale uu kaga dhawaaqi doono in dib loo abaabulayo ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya si howlgalka si habsami leh mar kale boorka looga qaado, iyada oo dowladdu ay qorsheynayso in gebi ahaanba deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ay noqdaan kuwa ka caaga nabadiidka Al-Shabaab inta lagu guda jiro sanadka 2025, si ay u suurto gasho in guud ahaanba degmooyinka labada maamul goboleed dhaca laga qabto doorashooyin xor ah oo ku dhaca hanaanka dadweynuhu codkooda ay dhiibanayaan ee qof iyo cod, taas oo keliya ku dhici karta marka dowladdu ay ka gacan maroojiso argagixisada degmooyinka iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan, islamarkaana amniga deegaanadu ay noqdaan kuwa xasilan. Waana mid ka mid a guulaha lagu taamayo in sanadkani la gaaro.